Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dhulmar ee Horfadhi Media. Barnaamijka caawa waxaa inoogu casuuman Cabdinuur Axmed Darmaan oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana haatan ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya u taagan sanadkan 2021-ka. Cabdinuur hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus ee Ohio, waanu ku kulannay. Cabdinuur, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Horfadhi Media. Magacaygu waa Xaashi. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaad bulshada Soomaaliyeed, daawadayaashayda, aad isu sheegto. Horta Cabdinuur waa kuma? Muxuu ka soo shaqeeyey? Halkuu ku dhashay? Waxbarashadiisu waa sidee? Bal waxaad soo koobtaa tacliintaadii, koritaankaagii iyo haddii ay jireen shaqooyin aad soo qabatay.
Barasho wanaagsan horta, Xaashi. Haddii aan arko, bismillahi raxmaan raxiim, kulligiinba waa salaamaha ummadda Soomaaliyeed kulligood. Waxaan leeyahay Ciid mubaarak kulligiinba. Haddase waxaan rabaa in u tacsiya haddana ummadda Soomaaliya wixii dhaawac gaaray iyo wixii maarata dhimatay, inaan kulligiin idhaahdo maarata Ilaahani caafiyo, wixii kale Ilaahay jinnada ha ka waraabiyo wixii dhintay kulligiinba. Saas daraaddeed anigana halkaanaan imid anoo yar oo 5 sano jiro. Aabbahay ahaa ambassadorkii iyo maaragtay wakiilkii UN-ka Somali government 1962gii. Markaan halkaan nimid anoo intaas jooga ilaa hadda meeshaan ku barbaaray, New York aan ku barbaaray ilaa mogta tacliinteyda, elementarygeyga, high schoolkeygii. Jaamacaddan waxaan ka badiyay Maryland University, qoladan oo Washington DC ku taal. Waxaan ka shaqeeyay Westinghouse International, shirkadda weyn oo maaragtay adduunka qolada korontada adduunka dhan, Middle East iyo Africa. Haddeertaanna waxaan sameynay haddana xisbigii aan ummadda Soomaaliya si loo badbaadiyo. Shaqo badan aan sameynay, dad baan qaadnay, dad baan wax u sameynay. Haddana waxaan rab inaan arkay dhibka jira inaan wax sameeyo, dadkan aan la wadaago intaan karo, tacliinteydii waxay tahay iyo all my connections waxaan sameyn karo.
Waaya, waxaad qabanayso mustaqbalka ee aad u qabanayso dadka Soomaaliyeed waxaynu ka hadli doonaa marka dambe. Hadda waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Cabdinuurow. Dhowr jeer waxaad booqatay Soomaaliya. Markeebay ahayd markii kugu horreysay horta Soomaaliya aad tagto, maadaama adoo yar oo 5 sannadood jira halkan aad imaaday?
Markii ugu horreysay aan ku dhaqdo waxay ahayd markii ciidamada Maraykanka aan loo yeedhay, la yidhi hala yimaado 1999kii, 1992 December aan ku noqday Soomaaliya anoo la socdo UNITAF Special Forces kuwaas aan ku noqday. Marka waxaan ku warin waddanka dhan ciidamada qorshaysan oo adduunka UNITAF. Markaasaan ku noqday Soomaaliya, markaasaa ugu horreysay.
Waayahay, marka aad Soomaaliya ku noqotay waxaa dhacay iska horimaadkii ama dagaalkii u dhexeeyey qaar ka mid a mucaaradkii, jabhadihii Caydiid hogaaminayay, Jenaraal Xuseen Faarax Caydiid hogaaminayey, iyo ciidankii Maraykanka ahayd. Dagaalkaas iyo howlgalkii Maraykanku meesha uu ku tegey ma noo sharaxi karta horta ujeeddadii laga lahaa?
Haa, horta waa ku jiray xataa bilowgoodii. Marka hore waxay ahayd markii oo cuntada la geeyey, raashinka la geeyey Soomaaliya, deeqda la geeyey, waa la dhacayay. Maleeshiyadaas ku timid waxay dhacayaan wax kasta. Saas daraaddeed Allah naxariista Cali Mahdi iyo maaragtay Caydiid, Jenaraal Caydiid, waxay labadooda codsadeen markii hadday qabanayaan maleeshiyada waxay noqonayaan qabiil. Marka waxay ka codsadeen inaan la hadalno State Departmentka Maraykanka, aan dhahno adduunku imaada, dhexdhexaada ka tihiin, adduunku noo imaada, kabacdina markaas maaragtay cuntada qaybiya. Marka keligooda lala heshiiyey inay yimaadiin Soomaaliya. Way yimideen. Waxaa ka soo horreeyey qoladii Bakistaanki, wixii kale waatii la isku dhacdhacay. Markii dambena wixii dhacan waa la ogyahay. Marka aadaa looga xun yahay wixii dhacayaas.
Adigu markaa ma waxaad ka wakiilahayd dhinacii Soomaalida ee Cali Mahdi iyo Caydiid oo markaas sida sheegtay codsaday iyagu in ciidamada ay yimaadaan si ay u ilaaliyaan deeqdii la bixinayey, mise nin Maraykana oo waxaad ahayd Maraykanka la socda?
Maya, markii ciidanka maba ka hadli karin siyaasad. Aniga ka horan ka hadlay oo yidhaahdeen la hadla nimanka adaa aftaqaanide. Nimanka waa la hadlay, way ogolaadeen. Markaasaa loo baxshay Operation Restore Hope, rajo celintii Soomaaliya, garatay. Saas daraaddeed markii aan la tegina, ciidan markuu yahay qofka ma ka hadli karo siyaasad. Soo marka maba ku jirinba markii hore lay ahayd. Ciidaman waa ciidan, ciidan la yahaa bisa.
Marka ayagaa kula soo xiriiray?
Waxaa kula soo xidhiiray markaa, saad ii sheegtay, Caydiid iyo ninka la yihahdo dabcan labadooda kula soo xidhiiray oo ku dhahay ha noo yimaadeen si ciidankaas noo ilaaliyaan.
Haddii dadkii abaaba'ay, gaaja dhacday, waxbaa dhacay, marka ayaguna way samayn kari waayeen, dadkii la controli waayeen. Saas darteed waxay adaa af taqaanid, adaa la degan dadkan, la hadal.
Marka aragtidaada, maadaama meesha aad joogtay aqoon-yahan Soomaaliyeedna aad ahayd, guri diblomaasiyadda Soomaliya kusoo kortay, halkeebay xisaabtu ka khaldantay? Halkeebaa dagaalka maxaa keenay? Mar haddii meesha Maraykanka uu ahaa taageero humanitarian oo dadka in oo mucaawiladooda la taageero biniaadanimo, maxaa xabadda keenay oo ay u isticmaaleen diyaarado iyo waxaas oo dagaalka ay dadkii ula dagaalameen shacabka ah?
Haddii wixii markii dagaalka dhacay ordi waxaa lagu heshiiyey marka hore inay Maraykanka la yimaadeen. Marka Maraykankii wuxuu noqday markii ay bedeleen, ay u bedeleen UN-ka, UN operations waa markuu dagaalka bilaabanayo. UN-ka mana la heshiin, waxaa la heshiiyey Maraykankii la heshiiyeen Soomaalida inay maarata arrinta wadaan. Marka UN-kii oo la wareegay aa dhibka keenay. Intaas le waaye. Waxa kalena marka hadli karo because siyaasadda dowladda Maraykanka u taallaa, aniga siyaasadda Maraykanka kama hadli karo.
Waan fahansanaya. Maba rabo taa Maraykanka inaynu aada ugu tiigaallo, waxaynu keliya rabnaa inaynu soo koobno taas. Ugu dambeyntii, su-aasha arrintaas ku saabsan waxaan rabaa inaan su-aalo badan oo waxaan kaa weydiin doonaa arrimaha kale ee doorashada, waxaa u rabtid, sababta isku sharaxday. Dabcan saasaan rabaa inaan kaga tago. Maxaad ku dhinaca xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya, mar walba marba waxbaa soo dhex kala, marka qaarkood waa fiican yahay, marka qaarkood wuu xumaadaa. Maxay kula tahay inay arrimahaasi, adoo in badan Maraykan ku noolaa, Soomaalina ah, maxay kula tahay arrimahaasi inay keenaan mar walba?
Labadooda waa laba nin, laba qofoodoo maaragtay dhiigooda Irish leeyahay, sida Kennedy uu iyo George, ninkan la yidhaha John Kennedy wuxuu yidhi Soomaalidu waa Irish ayagana. So sida Irishka loola macaamilo waaye. Anaaba Irish uu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa kulul yihiin, waana dad isku xiran. Marka waxay rabaan waa ogyihiin, laakiin adiga ma ogid, kumuu sheegayaan. Marka waa la isku dhacaa uu yidhi. Saas daraaddeed dhibkaas waxaa keenay qof yaqaanaa la rabaa. Nimankan shisheeyaha waxay yaqaaniin inay wax kuu sheegaan, laakiin waxa ku jira ka dambeeyo waxa waaye waxay ka tagaan hadalkooda. Waa diblomasiyad, diblomasiyada waaye. In diplomacy waa in aad dhegaysataa hadalka ka maqan hadalka, ma garatay? Marka Maraykanka iyo Soomaalida ugu dambeyntii ayaga la heshii karaa. Nimanka lama heshii karaa Maraykanka, Soomaalida qofka lama heshii karto. Those two guys are heshii kara bes adduunka.
Marka waxaad leedahay yaan loo dhexeynin, waa inay iyagu wada hadlaan oo heshiiyaan. Midda kale, Soomaalidu waa inay fahantaa baad leedahay, hadal diblomaasiyadeed marka la jeediyo qaybta phraseka, hadalka qaybta ka maqan waa in la fahmaa baad leedahay.
Yes, that's the thing. Diplomacy waxa waaye what is missing, maxaa ka maqan hadalka. Markuu hadal kuu sheego muxuu ka booday qofka, laakiin adigu waxay dhegaysatiin hadalka wuxuu kuu sheegay. Hadalka qofta kuu sheegta ma aha hadal, waa hadalkuu ka tegey.
Ha, waa buuxi meelaha bannaan halka ay ka dhahaan Soomaalidu runtii imtixaanka la yidhaahdo. Waa fahmay. Cabdinuur Axmed Darmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddaba barnaamijka qaybta kale inaan galno. Adiga waxaa tiri waxaan ahay musharax madaxweyne xilka 2021-ga ayaan isku soo sharaxay. Hadda ka hor mar baad adiguna tiri madaxweynaan ah. Horta intaynaan tan gelin, waagaas inaad tiraahdo madaxweynaan ahay maxaa kugu kalifay?
Maya, dadka caawinaada u baahnaa, dadku waa baaba'een. Waad ogeed haddana meesha la yidhaahdo maaragtay waa tii Kenya laga hadlayay maalmo badan, 9 bilood, 10 bilood laga hadlayay arrinta. Annaga marka ma aanan dhihin waxbaa la samaynaa, laakiin dadka markay dadkii isku waceen oo la yidhi ha la hadlo oo dib u dhiska ha laga hadlo, waxa kaba soo socdaan Kenya, waa in annaga aan go'aan ka gaarnaa. Marka waan fadhinay shirka, waan qabannay, gogashaan dhigay, laakiin waxay isu bedeshaba war aan wax samaysan annaga intii la samayn lahay nin kale. Marka dadkii cuntada way u baahnaayeen, caawinaada u baahnaayeen, si wax loo keena ma lahayn. Waa in la helaa something iyo maaragtay securityga, ammaanka, ammaankii naftiisa farax ka baxay oo tuugadii xoog yar dharkaa la furana, waxbaa la dhacaa ya haa oo maamula loo baahanay. Marka waa in la sameeyaa something. Marka waxaan dhahnay intii wax soo socdaan aan wax samayno. That was it, yeah, intaas le.
Aad baad mahadsan tahay. Haddeerta waxaa la joogaa 2021, 2021 baa la joogaa, doorashaa soo socota. Adigu waa maxay sababta aad u dooneyso in lagugu doorto madaxweynaha Soomaaliya?
Ha, waxaan rabaa horta inaan dadka caawiyo. Kule strategic friends waxaa jira oo muhiim noo ah annaga. Dariska muhiim noo ah. Waxaa noo ah dadka hadda Soomaaliya danaynaya, Yurubka iyo Maraykanka iyo wadamada kale oo xataa Chinaiska, kulligood waxay danaynayaan inayna caawiyaan, laakiin waa isfahmi la'aanahay. Kow, midda kale waxay u baahan nahay wax la yidhaha tacliintii, waxaa loo baahan yahay caafimaadkii.
Waddanka waxaan arkay dadku waxbay rabaan inay bartaan, caafimaad inay helaan, inay makro shaqo helaan. Marka wixii dhanaa ka maqan, waxaas waxay u baahan yihiin wax fahmaya. Nimankii rabay inay caawiyaan iyo dadkii caawinaad u baahnay is family. Marka waxaan idhi, bal this time marka inaan aniga soo galo webkas, waa naqaanaa dibadda, dibaddaan kula koray maskaxdooda kulli. Marka in wax la sameeyo waa in lala hadlo. Marka waa ka hadalnay, dad kalean ka hadalnay, dadka Soomaalida xagga jooga iyo xisbigii Xamar joogay. Waxaa la yidhi inaan anaga galno waa ka xishoon waxyaalo badan, hadda inaan galno waa. Marka that's why aan hadda u dhahay anaa waxaan gelayaa maaragtay doorashadan gelayaa.
Marka waxaad leedahay dhinaca diblomaasiyadda markay noqoto, xidhiirka caalamiga ah, ma waxaad aaminsan tahay inaad kaga fiican tahay dadka kale ama raggan kale ee sharaxan, oo adigu aad si wacan u fahmi karto ajnabiga iyo nimankan danaha kala duwan leh ee dalka Soomaaliya danaha kale? Masaasaad hadalkaa ku dhacaya?
May, aniga ma dhihi karo waa ka fiicanahay, laakiin waxa waaye ayaga way soo waa soo aragnay shibaan dhahnay. Waxaan soo aragnay kulligood inay wax samaynaya. Maalin kasta waxay noqdeen kulligood madaxweyne ama dowlad ama wasiiri ahaayeen. Wax fara lagu ayagaa isku qabsanaya, ayagaa isku jeeda. Dadka adduunka waa in la xisaabtamaa. Qof iyo adduunka yaqaana raba hadalka la sheekaysanaya, la hadlaya, oo wixii xaq aan u lahayn soo qaban kara. Waxaan annaga xaq u lahaynna aan iska dhaafno.
Markay noqoto xidhiirka caalamiga ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda, marmarka qaarkood waxaa yimaadaa in dana guracan ay dalalka qaarkood leeyihiin oo shisheeyaha, gaar ahaan ama dalalka ama deriska ha noqoto ama kuwa kale ha noqdee, Soomaaliya dowladnimadeeda, sharaftiga, sovereigntyga, waxaasoo dhan. Arrintaas sidee baad isuga maaragtay isuga aad u ilaalin kartaa sharafta Soomaaliya?
Horta markasta waa ina Soomaaliya horeysa. Yani gorgorta maaha cirkeenna, baddeena, dhulkeena gorgorta ma ku jiro. Danahayna iyo waxaan naga rabna inaan gaarnona gorgorta kuma jiro. Laakiin see ayagana xataa ula wadaagnaa wax nimankan shisheeyaha badda ugu daran annaga joognaa Geeska Afrika oo ugu dheerna. Waxa waaye meesha jidka waddada soo maraa maraakiibta sida baabuurta u soo marto. 50,000 oo markabaa soo mara sanadkii. Okay, 600 oo diyaaradooda kor marayna cirkeenna. Haddii xataa diyaarad cilad gasho, ma soo digi kartaa magaalo ku degto? Ma dhaqaano, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin warka wadankii la sameey waayo. Haddii cilad gasho diyaarad inay soo digi kartaa la rabaa. Markabka dad meesha maraya haddii cilad gasho, inuu yimaado dekeda u dhow, inuu ku soo xirto oo la daaweeyo oo dabkii ku dhaca la sameeyo oo laga dambiyo. Waxyaalo badanaa jira. Marka adduunka wax badanaa wadaagaynaa. We have to talk because waxaan joognaa meel oo la yaaba oo geeska ah, ma garat? Marka annagana ma ka fakeri karno inaan qof la dagaalno maalin kasta. Dantayna ma inaan qof la dagaalno maalin kasta. Dadkan waa inaan soo dhoweynaa, laakiin waddankeena iyo sharafteyna ma iibi karno. Keenaad.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, taa waa fahmay. Marka arrimaha kale ee dalka Soomaaliya mar walba laga cawdo waa arrinta qabyaaladda. Qabyaaladda dhibaato badan bay Soomaaliya u keentay. Dadkii waa dalkii waa burburisay markii hore, hadeertana dowladnimadii way hortaagan tahay. 4.5 wax la yidhahdaa jira oo baarlamaankii wixii lagu qaybsanayo. Arrimaha sidee u wajahaysaa? Sidee rabtaa inaad u xaliso?
Waa dhib yartahay taas. Dhibka waxaa keenay horta hadda wadamada kan xataa ku xataa qabiil waaye. Italian Americana jiro, Black Americana jiro, Polish iyo wax dhan waa la is haystaa. Laakiin cadaaladda muhiima. Haddii qofta cadaalad heli karto, hadda wadamadan ma is af naqaano, way degan yihiin meeshan. Qaara afgiis ku hadleen, Polish ku hadla, qaara Ruusha, Malaysia, laakiin cadaalad waa kulligood. Cadaaladda number one ah iyo dadki inay shaqo helaan oo markii wax gaaraan, dhaawac gaaro qofka ama uu sameyno, intuu qabiil aadi lahaa walaalkiisa, eedadiis, inuu xafiis yimaado dowladda, welfare ay qabaan meeshaan oo kale, in dowladdii caawi karto, ustaalka caawi karo, dhakhtarka caawi karo. Markii waxaan dhan la sameeyo oo shaqo helaan oo wax helaan iyo create jobs meel kasta, qabiilka mogta wuxuu noqonaa address leh. Nin kasta waa yahay qabiil, waxa waala adduunka ma jiro mogta. You know it waqtiga Ingiriisiga, you go to UK, they have Scottish, they have Welsh, they have a Cockney, they have all that. Waa qabiilo kale. Ha, Germanka xataa qabiilka ugu yaraa la yidhaha German. Marka ayaga Deutsche la yidhaha. Haddaa tira German, qabiilka ugu yar waayo wadanka adar magacii u qaatay. Marka ma diidayaan magacii qaateen. So hadda Chinese xataa.
Waa saas. Waa tahay, taa qabiilka waa garanay, waxa adduunka o dhan baa qabaayil badan haysta, laakiin waxa cadaaladda ayaa dadka nacsiisa qabyaaladda. Waa taa waa kula fahmay. Arrin kalea jirta, Cabdinuurow, oo dadka runtii reer galbeedka ama dalalka reer galbeedku inta badan waxay ka hadlaan arrinta dimuqraadiyadda. Arrinta dimuqraadiyaddii reer galbeedku waxaa la leeyahay waa jiifyaano bannaan, yacni marba say doonaan bay u isticmaalayaan. Dalalka qaarkood way ku fulinayaan oo way ku riixayaan inay suubiyaan Oo ku sanduleynayaan qaarkoodna dan kama laha. Hadda Masar waad aragtay, waa lala shaqeeyaa. Dalal badan oo Afrika ah waa lala shaqeeyaa, kuwa Middle Eastiga ku yaala boqortooya haysata. Laakiin Soomaaliya haddii doorashada ama dib u dhacdo ama wax yar oo cillad farsamo timaado, cunaqabateyn waa lagu qaylinaa. Arrintaas maadaama adigu aad aqoon badan u leedahay Maraykanka iyo reer galbeedka, sidee ayaa rabtaa inaad arrintaas oo kale u wajahdo?
Waxaa la yidhaha selective democracy. Yani dadka waa dad marka ayagu waxaa waaye inay sidooda dhanba waa saa sheegto dantooday fiirinayaan. Marka markii dantooda maaragtay ama heshiiska ka gaaraan, weliba ammaanka, mar haddii ammaanka soo fargeliyo, ammaanka danta adduunka dhan waayo. Marka haddii ammaanka laga hadlayo, hadda Masar oo kale ammaankii ay adkeeyeen oo maaragtay badda Mediterraneanka badday degan yihiin iyo badda cas. Marka dariskan waa la degeen. Marka ammaanka muhiim ah. Marka haddii ammaanka aan dhamayno oo la wadaagno adduunka dhan ammaanka, wixii dhibkeenan aan la wadaagno, ma garata? Marka waa dimuqraasiyada waa marka Soomaaliya waa degay. Ayagana waana dhaafaya, annagana waa dhaafaynaa. Annagana waa juqaysku waa badannahay, juqayskana dhaafnaa la rabaa.
Waa tahay. Arrinta corruptionka ama waxa loo yaqaano musuq maasuq, musuq maasuqa Soomaalida ama dowladnimada Soomaaliya ugu ragaadiyaa, dhibaato ku hayaa. Waxaa la eedeeya dadkii mas-uuliyiinta ahayd wixii yaraa ee ummadda Soomaaliyeed u hayeen. Waxaa lagu eedeynaya inaysan si wacan aysan u maaragtay aysan u qaybin ama aysan dadkii Soomaaliyeed aysan u gaadhsiinin. Kolka adiga sidee rabtaa mustaqbalka haddii aad guulaysato, madaxweyne aad noqoto, maxaa ma jirta qorshe kaaga degan habka musuqmaasuqa loola dagaalamay?
Haddii maskaxdii ay xun tahay, ninkii madaxda ah hadduu xadayo wax, kan hoose wax ma sheegi karin moogta. Soo daacaddu waxay ka bilaabataa kor. Hadda waxa waaye nimankan waa inay ka fekeraan waddamada Afrikaanka madaxoodiyaaba tuug ah. So marka wax xado, kuwa kale waa qaadanayaan. Hadda sharci baa jira Soomaaliya weligeed, xataa dowladdii hore Siyaad Barre, qoftii wax samayso waa la punish gareyn karaa. Laakiin haddii adiga wax xadayso madax ah, ninka kale maxaad u sheegi kartaa ama gabadha kale maxaad u sheegi kartaa? Nothing. So marka waxa waaye inay aday kaa bilaabanaysa, madaxdii ka bilaabanaysaa. Marka madaxda hadday ayagu dhibka wadaan, hoos ma soconayso.
Waa tahay. Dalkeenna baarlamaan baa wax doorta, baarlamaankana waxaa soo xusha qabaa'il. Marmarka qaarkoodna iyaga lafkooda lacag baa lagu soo xulaa, oo hadhowta waxay u baahan yihiin inay lacag qaataan si ay arrintaas iyaguna ay u soo kabaan lacagtii ay qaateen. Adiguna nin western oo Maraykan ah oo Maraykan yacni ku soo koray oo waxaa tahay yacni musuqmaasuq iyo waxaas u arkaa inay tahay khalad. Marka sidee kursiga lagu helaya haddii aan lacag la bixin bay kula tahay?
Maya, horta kulligood haddii la fiiriyo, kulligood saas maaha. Qaar baa ku jira wadaniya oo og dhibka inuu dhib keenayo arrintan. Adiga waxaa laga rabaa markii ay xataa soo galaan baarlamaanka oo mushaarkooda loo kordhiyo, marka caafimaadkooda la hubsado, xaaskooda iyo carruurtooda la hubsado, si maaragtay aysan u gelin musuqmaasuqa. Musuqmaasuq waxaa keenaa lacagtaa yar. Hadda dowladaha qaarkood Africa waxa waaye askarigaa la siinaa $20. Waa haddii magaalada ka shaqayso, wax soo xoog, wax soo dhac waaye. Marka qoftu waa in mushaar fiican qaadataa oo ku filan, magarata, ayadoo xataa laga badin magaalada, lacagta laga badin wadanka, si hadhowto wax dhan maciishada kor u kacdo. Marka qof kasta haddii wax ay helaan waa soconaysaa. Marka musuqmaasuq waxa waaye keliya in qofkaas oo musuqmaasuq gelayo oo ku adkaysanayno la baro ama maxkamad la geeyo. Haddii laba qofood, saddex qofood maxkamad la geeyo maanta, waa degee. Dadkii aa tuuga because ku sheeg koray ka bilaabanaya, xataa odayaashay ka bilaabanaya, Mexico ka bilaabanaya, waana soconaya. Marka qofka Soomaalida waxa waaye haddana waa inay bartaan shaqada waxaa loo hayaa ummadda Soomaalida. Hadday ninkii Soomaaliga ahay ay arkaan alaabtoodii ama lacagtoodii oo wax kale lagu samaynayo, ayagay u taala inay yidhahdeen, "Waryaa, waxaan dhaaf," haddii kamana matalaysid. Marka waxay u baahan tahay dadki inay fahmaan dowladda in ayaga leeyihiin. Marka ninkan uu xafiiskiisa ahayn meeshan oo ku jiro only mushaarkiisa ku filan. Marka wax badan ay qaadanaysa, waa la sixi karaa.
Qorshahaaga siyaasadeed ma ku jiraan nidaamka dhinaca, maxaa kaaga qorshaysan arrinta militariga, ciidan dhisida dalka Soomaaliya? Ciidan buu lahaa jiray xoog leh waagii hore, ciidanka oo khatara bay lahaa jireen, ciidan yacni carbisan oo fiican oo tayo iyo tiraba leh. Baryahan waad aragtay AMISOM baa joogta meeshii, ciidamo Afrikaan lasoo ururiyey, lacag badan bay qaataan. Ciidankii Soomaaliyeed maaragtay, inkastoo hadda dhismihiisa weli uu socdo, haddana dhibaatooyin badan baa haysta.
Adiga maxaa kaaga qorshay haddaad madaxweyne noqoto? Arrinta ciidanka maxaa kaaga qorshaysan?
Ciidanku waa in la xoojiyaa. Waa inuu ka adag yahay gudaha iyo dibaddaba. Waa inuu ka adag yahay dhibaatada ka socota waddanka, inuu badbaadi karo. Marka saas daraaddeed ciidamadan shisheeyaha waxay ahayd inay kumeelgaar noogu sameeyaan. Wakhtigood joogi lahaayeen, ay bixi lahaayeen, waa la gaaray. Marka waa in ciidamada la xoojiyaa. Haddana waa qabnaaba ciidamo. Waxaan qabnaa dad ku jiiday barqadii meel oo ka xoog badan. Marka waan leenahay, laakiin waxay u baahan tahay in la maamulo oo la isku dabarido. Insha Allah waa isku dabaridaynaa annagoo ka wada hadlayna ciidankeena wuxuu yahay iyo kulli, laakiin waa dhisan yahay, laakiin wuxuu u baahan in la maamulo oo laga dhaafo musuqmaasuqa, mushaar fiican la xoojiyo, mushaarna si fiican loo siiyo, si uusan ugu welwelin cuntada iyo xaaskiisa iyo habartiisa iyo eedadiisa iyo aabbahood waxuu samayn lahay marka cuntadii. Marka ninkaana oo la yidhaahdo shaqada waxa waaye waddanka daafac, gudaha iyo dibaddaba ka daafac, ugu jira gaajada ka celi. Haddii ku dhacdo dab, yani dab ka dhaco meel, haddii markino hadda cudurkan COVID oo kale, ciidan loo baahan yahay covidga la dagaala oo dadka duraaya oo sameynaya, daaweynaya. Waa arta adduunkan hadda meeshan ciidanka waxaan dadka caawiya haa marka.
Waa sax, waa fahmay. Waa gartay arrintaasna si fiican baan u fahmay. Hadda Soomaaliya ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray buuq siyaasadeed. Markaynu arrinta doorashada aynu hoos ugu soo degno, madaxweynihii, maamul goboleedadii, arrin buuqa baa jirtay. Adiga waddanka waa federaal. Haddii aad madaxweyne noqoto, sidee ayaa rabtaa in oo aad oola dhaqanto, ama sidee ayaa rabtaa inaad u maarayso maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda? Sidee baa rabtaa inay u ekaato noocii?
Horta waa in la wada shaqeeyaa arrintan oo maaragtay dadkii sidii wasaan dhahay waa ayagaa isku maqan. Waxa ka maqan gobol kastaba la ogaado, waxa loo samayn kara la ogaado oo la wada shaqeeyo. Laakiin waxaa jirta, waxaan u malaynaa in waaba shakhsi noqotaba, qof aad necab tahay aasaad dhibaysaa. Marka waxay noqotay shakhsi. Waddanka shakhsi maaha. Waa aragtay nimankii soo mara waddanka, dadkii soo mara dhan waa wada dhinteen. So adiga xataa waa dhimanaya. So waddanka wax ka tag, wax uu sameey. Historyga ilaa xorriyadda la qaatay adduunka dhanba, you have waqti yaraa ku haray adduunka, kasi yar ku hartay. Waddanka wax u sameey. Shakhsigaas iyo maxaa isku haysatiin iyo waddanka ma isku haysan kartiin. Shakhsi taatiin bannaanka isku soo feera. Marka saas waxay tahay in dadka lala hadlo. That's it. We have to talk to them.
Marka waxaad leedahay yani dan shakhsiyadeed yaan lagu qasin danta qaranka.
That's it. Habe waxaan dhahay danta qaranka waa dad, waa qaranka, waxa waaye qarankii waa loo wada leeyahay. Laakiin haddaad necab tahay qoftaas, hebel hebel aan necabahay, aad dhibaya. Marka it doesn't work, ma soconayso.
Haddeerto adigu Xamar baa ku socotaa, doorashaad isku diyaarinaysaa haddii beydmo. Doorashadii way socotaa. Ma ku kalsoon tahay qaabka dowladda, ra-iisul wasaaraha oo hadda loo xilsaaray inuu isagu maamulo doorashada, inuu maamulo sida uu u wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kale, iyo habka haddeerta uu doorashada u wado, ma ku kalsoon tahay?
Maya, hadda wixii hadda la gaaray muta waxbaa lagu heshiiyey. Bal aan waqti siino, aan aragno hortore inuu wixii soconayaan. Wax badana la ballan qaaday oo soco waaye. Haddana waa kuu sheegay, shaksi waa wax dhanba, shaksinimadii inay ka baxdo waa meesha. So hadda waan aragno waxa soo bixi doono maalmahan. Shirka ma soconaa? Mu imaanaya maamuladii? Ma la wacsamaya? See wax u socdaan? We have to look, we have to look.
Okay, waa inaan fiirino, sax, laakiin dhanka kale markaynu eegno, waxaa jira musharaxiinta la baxay Midowga Musharaxiinta oo koox isku timida. Dhowaan waxaad ogeeday inay ku lug yeesheen, waxay samaysteen wax la Badbaado Qaran urur la yidhaahdo. Ciidankii Soomaaliya qayb bay u waceen oo waxay yidhahdeen dowladda ay ka soo go'a, oo magaalada Xamar qalalaasa ka dhacay, wadooyinka qayb baa la xidhay, nimankii madaxda ahaa xaafaday u gurguureen, nin walba meel buu ciid dhigay. Yacni arrintaasi dhanka kalena dowladdii dagaal bay ku qaaday oo meesha ciidamadii way isku dileen, dagaal baa dhacay, inkastoo khasaarihiisu uu koobnaa, laakiin dad baa barakacay oo guryihii ka cararay. Arrintaasi maxaad ku sifee lahayd? Waa siyaasad nooceeyaad dhihi lahayd? Maxaase khaldamay bay kula tahay?
Horta wixii dhacwo la arkay, waa mar dambe dhici mayso qaladkaas, insha Allah. Qaladkaas mogta waa qalad oo waxay u baahan tahay. Ninkii Nkrumah wuxuu yidhi yaa abuurka markii la abuuro, dimuqraasiyad waxa waaye abuur, markii la abuuro waa inuu qurmaa intuu soo bixin. Marka waxa waaye the seed must rot before it germinates. Marka saas daraaddeed waxaan maraynaa Wixii oo socda oo lays afgaranayo, laakiin way ka fiican tahay sidii waagii hore. Waagii hore hoobiye qabiri waxaa dhici jiray xabado badan. Marka haddii doodan socoto, waa soo dhaweynayna kulligeed, yeah.
Laakiin arrintii qalalaasihii dhacay Xamar iyo ciidankii waa la kala qaybiyey. Ciidanka qaar baa ka soo baxay frontlineski, meelihii dagaalka looga dhex uga jireen, oo yimid gudihii. Arrintaas soo disturbing?
Maya, haa, way yimideen, because waxaa waaye nimanka waxay aaminsan yihiin, ayagana waxbay aaminsan yihiin. Labada qofood oo isi qabsada waxbay aaminsan yihiin. Ninkan wuxuu yidhi wax kuma darsan kartid, ninkan wuxuu yidhi waa ku darsanaa. Marka waa in ay gaartaa haddaan maqlayn anigana waxaan rabaan qasaa. Ha, marka hadda waa la isku yimid oo doorashadaa la ogolaaday. Marka haddaad tirahda aniga keligay, nin kasta wuxuu leeyahay madaxweyne anaa noqonaa weligay. Marka waxay ficnay inay joojiso arrintaas oo kale. Hadda waa istaagtay. Xataa nin kale hadduu ahaalayo reer Xamar ah oo meesha Xamar jooga, kaas waaba noo darnaaleed, wuxuu dhihi lahay anaa weligay boqor noqonaa, waddanka waa u dhammaatay. Marka hadda waxa waaye wayba joojiyeen arrintan, mana dhacaysa mar dambe.
Waa tahay. Dhanka kale, gabagabadii waraysiga ayaan soo gaadhnay. Adiga Cabdinuur ahaan, waxaa jira wadanka inta badan wadanka dadka madaxda ka noqda ama inta badan madaxda ka noqda waa dad u badan local ama yacni dad gudaha inkastoo madaxweynaha haddeerta talada haya Maxamed Farmaajo uu Maraykan ka tegey, Maraykan in badanna joogay, laakiin adiga waxaad moodaa inaad in badan waddanka Soomaaliya ka soo maqneed. Marka sidee baad isku waafajinaysaa inaad waddan oo fragile ah oo dhibaatooyin dhinaca ay ka jiraan, oo yani waxaan ka hadlayaa waddan dowladnimadiisii ay dabacsan tahay, aad maamusho iyo in oo dhaqanka iyo maaragtay habka looga dhaqmayo meeshaas aad moodo, ma la odhan karo kugu adag tahay arrintaas?
Yeah. Laakiin aniga mogtahay 92 saan u noqday, 95kii markii ciidamada baxeen, 95kii markii soo noqday, ilaa hadda waa joogaa Soomaaliya. Waxaan tegayna, waxaan ahay qofta keliya malaha niga badsan ma leh. Ilaa Saylac, ilaa mogtahay Timirshe, meel Ushkashuma la yidhaahdo, ilaa Boosaaso, ilaa Dobleyaan joogay. Waa maray ilaa Kismaayo, ha, kulli Qooqaani, Makinobo, all this place I know everywhere. Nin i dhihi karo waa iga bajaa ma leh wadanka. So marka waan waray, baabuuraan ku maray meel kasta, diyaaradaan ku marnay meel kasta, waa tagnay. Marka dadkaan la soo hadli jiray ciidamada daraa markii hore, hadeertaana waa isku xirannahay. Marka haddii la fiiriyo wax kale, anaaba ka roonba kulligood. Marka Waxaa socda dadka waxay umalayaan inay atoore yihiin, laakiin ma aha atoore.
Waa tahay. Nin walba atoore ma. Ugu dambeyntii, daawadayaashana qiimaha badan, waxaan ku jirnaa gabagaabadii waraysiga. Su-aasha ugu dambaysan kaaga tegaya waxaa weeye: adiga haddii lagu doorto oo lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya, ma ballan qaadaysaa in aad cadaalad falaysid?
Yes, maxaa cadaalad waxay tahan ogahay aniga. Hadda meesha xunta aan ku kornay iyagoo kale waaye, waa shan jasiiradood, 12 milyan oo qofoodaa degan. Wax isaf yaqaano, wax isku diina, wax isku dada ma leh. Waa meesha keliya adduunka dhan markaad geshid fajacaysid. Maqaayadaa tegaysaa, markaasaa kushiinkaa tegaysaa, waxaana rabaa, because afka mataqaanid wuxuu yahay. Talyaaniga qaaraa jooga, qaaraa Polisha, qaaraa saasa, laakiin cadaaladda waa muhiima. Waan arkay 12 milyan oo qofood meelay degan tahay. Soomaaliya hal magaal ha degan, xataa inta kale beeraan ka dhigana, no problem.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa Cabdinuur Axmed Darmaan oo ah musharax madaxweyne xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2021-ka u sharaxan, oo barnaamijka Horufadhi Media ee Dhulmar ugu warramayay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan waqtigaaga kaga mahadcelinaya. Thank you so much.